Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
6da bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya fiidnimadan. Waa la yaaban yahay. Israa'iil waxay isleedahay Xisbullah dhulka dhigteen, saraakiil badanaa ka disheen, madaxdeedii waa baabi'iseen, culaysku uu idinka yar haray, dhulka waxba isku mashquulina, gantaaladii goobaha gantaalada waa garaacdeen, waxaasaa niyadda lagu dhisanaya. Laakiin caawa Xisbullah waxaa la yidhi xujo way furtay, waxay ku dhufatay gantaalo nuuceedabaa lagu ogeyn baa. Israa'iil way yaaban tahay. Haddana waxaa cajiiba, warbaahintooda qorayso, idaacadihii dhan baa qoraya, gudahay u galeen baa la inta ugu badneed sawaariikhda ay ku dhufatay. Dhowr dhismo oo ku yaala waqooyi Israa'iil way burbureen, guryo dad deganaa bay u galeen. Inkastoo tirada dhabta ee dhimashada aan la soo gudbinin, oo Israa'iil cilada jirtaa waxay tahay tirada dhimashada ee dhaawac lama ogaan kara ilaa waxay iyaga soo gudbiyaan maane, waayo inta ugu badan warbaahintii Jaziira ugu muhiimsan ugu dhexdhexaadna ahayd Israa'iil, xitaa xafiiskeedii Daanta Galbeed ee kule dhulka reer Falastiin way ka xirtay, wariyaal badanaa laga dilay. Inkastoo weli ay maaragtay Aljaziira warbixinada hesho, wararka ay hesho, haddana culays ayay maaragtay meeshaa ka muuqdaa la leeyahay. Markaan usoo noqon caawa wixii dhacay, Xisbullah si lama filaana fiidkii ayay waxay ku dhufatay baa layidhi gantaalo jaho walba ka yimid, iyadoo Israa'iil ay ku mashquulsan tahay, sida Netanyahuba uu sheegay mar uu la hadlayay, uu ka jawaabayay hadal ka soo baxay Macron, barnaamijkeena horaan ku darnay, oo ku saabsanaa in Israa'iil Macron uu soo jeediyey in cunuqabatayn hubka ah la saaro oo laga joojiyo hubka gebi ahaanba, maadaama waxeedii far dheeraata ay soo noqotay. Waa siduu isaga leeyahay, waa wax ma adduunye markay waxay burburin leed burbursaa la leeyahay, cunuqabateynaan saaraynaa. Si kastaba ha noqotee, caawa mar gantaaladan intay ku mashquulsanayd dagaalo ka socda xuduudda Syria Jordan ay la leedahay iyo Qaza laftirkeeda oo dagaal ba'an iyaga iyo Xamaas uu ku dhex maray, oo aan warbixinta qaybteeda dambe ku faahfaahin doono, oo meel adag laysla marayo, ayaa waxaa la leeyahay caawa waxay ka war heshay waqooyigii Israa'iil oo sawaariikh nal looga dhigay, nal si kale uma garanaysid, meel adag ay gaartay baa laleeyahay. Inkastoo Xisbullah xalay si xun loo duqeeyo koonfurta Lubnaan oo maaragtay duqeyn runtii lala yaabay, waxay ku sifeeyeen dadka reer Lubnaan wixii xalay ku dhacay inay la mid ahayd dhulgariir oo kale, macnaha volcano inay ka kacdo kale u dhiganta baa layidhi sida loo baabi'iyey. Ka bal waxaad qiyaastaa 30 dhismo oo dabaqyo ah ama dhismayaal dhaadheera oo dhammaantood dhulka la dhigay. Dadka dhimashada 23 bay sii maraysa ilaa 25, dhaawaca 100 buu kusii socdaa oo reer Lubnaan. Dadkii reer Lubnaan waa la qixiyey, laakiin Israa'iil riyadii ahayd inay iyana waqooyiga Israa'iil dadka ka qaxay dib ay ugu soo celiso, waxaa la rajadaas waxay sii maraysaa meel dhimatay oo rajo la'aan bay kusii socotaa baa layidhi, sabab la xiriirto Xisbullah duqaynteedii oo aana weli joogsan. Israa'iil waxaysan ku xisaabtamin baa lahay, inkastoo Xisbullah ay ka dishay dad muhiima, kii ay magacaabdaba ay dilayso, ay maaragtay nidaamka sirdoonka ay ka warqabto, haddana waxaa la yidhi Xisbullah laftirkeeda waxay soo bandhigeen muuqaal ay sidii Xamaas oo kale u dagaalamayaan oo ay farsamadii bedeleen, tuneelo ay ku dagaalamayaan, godad ay samaysteen. Macnaha meeshan waxaa ka muuqdaa laleeyahay dagaal Israa'iil suurtagal ay marnaba u ahayn riyadii ahayd inay soo celiso dadka waqooyiga Israa'iil xalay. Marka dadkii xitaa magaalooyinka ay marka hore garaaci jireen waqooyiga meelo kasii fog bay maanta caawa garaacday baa layidhi oo ay sawaariikhdeedu ku dhaceen. Midda kale waxaa yaab leh gantaalada caawa ay isticmaaleen, iyaga telefishinadooda iyo warbaahintoodii iyo idaacadaha kale caalamka dhammaan way ka faalloonayaan. Macnaha laguma fakerayn baa sawaariikhda noocan oo kale ah oo systemka Israa'iil waxay leedahay system difaac oo aan hore uga hadalnay, lacagta uga baxdo inay ka badan tahay weerarkii Iiraan ay qaaday ama weerarada lagu qaadaba. Inay iyada weerar qaadaa uga fudud baa leeyahay ee nidaamka difaaca kharashka uga baxaya. Si kastaba ha noqotee, caawa waxbaa ka dhacay waqooyiga Israa'iil. Wixii kusoo kordho dhaawaca iyo dhimashada, laakiin waxaa la xaqiijiyey guryo dad degan yahay inay u gudbeen oo dadi ay ku dhinteen, dhibaato gaartay, laakiin cadada iyo tirada rasmiga ah weli ma hayno.
War kaloo muhiim ah oo arrimahan la xiriira iyo weerarada Israa'iil, ninkan waxaa la dhahaa Benny Gantz, wuxuu horey u ahaa wasiirka difaaca Israa'iil uu hore u ahaa. Hadda wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa la taagan yahay, buu leeyahay, xilligii ay weerar lahayd Iiraan. Marka meeshan waxaa kaaga cad mucaarad, muxaafad, dhammaan muxaafidkooda iyo mucaaradkooda inay isku waafaqsan yihiin in Iiraan la weeraro. Weerarka Iiraan lagu qaada marka Iiraan digniina ay ka bixisay, way ka digtay. Marka ma ahan miday aqbali doonto si ay sheegtay. Marka waa arkeynaa arrintan meelay ku dambeyso. Netanyahu markuu la hadlayay Macron, hadalku isticmaalay waxaa qaybkayd uu leeyahay Iiraan ma goynaysu dhahay saaxiibadeed sida Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuuti iyo ma jaraysu dhahay. Sidee Macron iyo dadka la midka ah madaxda reer galbeedka annaga noo jarayaan oo uu leeyahay xilli dagaal annagoo ku jirno hubka ha laga gooyo oo cunaqabatayn dhab dhanka hubka ha lagu soo rogo? Israa'iil hadalkaas aad bay uga naxday si kastuu ahaadaba, waayo hadday waxay ka cabanaysa isbuucan in kaarayaasha uu ku yaryahay, ciidankan uu ku yaryahay, tirada ciidanka. Marka ciidamadeeda yaraanta keliya maahan, qaar badan oo askarteeda ka mid ah ayaa waxay diideenba inay dagaalka galaan, ay aadaan, gaar ahaan wixii Qaza ay kala kulmeen. Askar badan baa Qaza ku dhimatay oo runtii aad u badan, dhaawacana 10,000 wuu dhaafay. Isbitaalada Israa'iil isbitaallo gooniya loo sameeyey dhaawac lagu daaweeyey. Marka waxay leeyihiin Xisbullah oo intaas ka badan, ka dhaqaalo badan, ka hub badan, dagaalka lala galo, dhimasho iyo dhaawac intee leeg ayaa ka iman kara? Durba way bilaabatayba markay isku dayeen dhulka inay u galaan. Isbuucii hadda wixii ka dhacay waa la ogaa. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxaa leeyahay dagaalkan kharash iyo dhib iyo culays weyn ayuu iyada laftirkeeda ku yahay iyo maaragtay wax aysan ku xisaabtamin. Waxaa noo soo socda qodobka ku aadan weerarkii ka dhacay gudaha Israa'iil. Intaynu u gudbin Iiraan oo joojisay duulamaadyadii, maxaa ka dhacay? 19 jir ayaa la sheegay inuu ku dhintay oo booliiska Israa'iil ka mida oo magaciis la Shira Jaya. Shira Jaya, ninka 19 jirka, ciidamada gaar ahaan booliiska xuduudaha ayuu ka mid ahaa baa layidhi. Magaalo muhiim u ah Israa'iil oo la yidhahdaa Beersheba ayaa maaragtay weerarkan uu ka dhacay. Weerarkan waxaa geystay nin Carab ah sida la sheegay, laakiin haysto dhalasho Israa'iila. Ninkan dhalashada ay siiyeen 29 jir waaya baa leh. Ninkan xabado ku furay meel maaragtay McDonald ah, maqaayad ah oo laga cuno chickenkii waxaas. McDonald's waa taqaan intiin taqaan. Guduhu u galay, wuxuu dilay halkaas askari booliiska ah, wuxuuna dhaawacay baa layidhi toddoba qof oo qaar ka mida dhaawacooda halis uu yahay. Isagii isla markiiba meesha lagu dilay, 29 jirkaas meeshu ku dhintay. Marka arrinta ma ahan weerarkan keliya saameynta Israa'iil uu ku leeyahay, laakiin sheekada yaabka laha waxay tahay isbuuci hadda ah waxaa dhacay weerar ka mida weerarada ugu khatarta badnaa oo Talaabiib gudaheeda ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen, waana weerarka ugu weynaa. Marka waxay isku diyaarinayaan caawa iyo berri inay dhigaan ama ay jawaabo ka bixiyaan, taariikh ahaana uga sheekeeyaan dhibaatadii dhacday 7dii Oktoobar, jawaabta ay ka bixiyeen. Laakiin maxay tahay jawaabaha hadda la gudbin kara haddii gudaha Israa'iil la iskugu imaaday oo weerarada ay ka socdaan gudaha Israa'iil, Talaabiib gudaheeda? Ma bannaankay ka dagaalamaan mise gudahay uga furantaa la leeyahay? Waxaa intaas kasii daran oo Israa'iil haysto in Xamaas weli dagaalkii ay sii xoogeysanayo koonfurtii iyadoo dagaalku ka socdo. Hadda waqooyigii waxay ogaadeen baa la inay Xamaas kusoo xoogeysanaysa, haddana ciidankeedii waqooyigii iskugu geysay. Dagaal adagaa waqooyi ka socda oo maantay waxaa la yidhi Israa'iil iyo Xamaas dhulka jilbaha laysu daray mar kale, oo ciidamada Israa'iil iyo Xamaas meesha way isku heleen bafooda laisdaray. Inkastoo aanan warbixin iyo macluumaad saxa ilaa hadda laga helin, laakiin wuxuu ahaa baa layidhi muddooyinkan dagaalkii ugu ba'naa oo ay la kulmaan ciidamada Israa'iil. Macnaheedu waxa waaye waqooyi ilaa koonfur weli Xamaas way ku sugan tahay. Waa hal sano kadib 7dii Oktoobar ilaa ay hadda weerarkii ay qaadeen, ahdaaftii ayd inay Xamaas meesha ka saaraan weli lagama saarin. Maxaabiistii 100 ayay weli haysataa Xamaas. Qaar iyagaa dilay, ciidankooda laftirkiisaa dilay, kuwo xitaa soo fakaday. Waxaa ka mid ahayd afar maxaabiisa oo soo fakatay ay militariga Israa'iil dileen oo naflacaari ahaa. Marka waxaa leeyahay arrinta kow ilaa uma joogto sheekadii maxaabiis la soo daayay, Xamaasoo la xuray, waxba kama hirgelin.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu u gudbaynaa, kaas oo ku saabsan Iiraan. Maxay u joojisay falaydyadeeda? Meesha waxbaa ka soo socdo. Xaaladda Bariga Dhexe waxa waaye dalal badan ayaa aada u walwalsan. Ingiriiska dadkiisa ka jooga Bariga Dhexe oo dhan kasoo baxuu dhahay. Wadamada reer galbeedka o dhan waa saas. Dhammaan dadka, adiga laftirkaada dadka iga sugaya Bariga Dhexe, wadamada u dhodhow Iiraan, Israa'iil, wadamada u dhodhow, waxaan ku dhihi lahaa, xitaa Masar ay ku jirto, haddii dadkaada ama adiga ahadad joogto oo aad wadamada reer galbeedka joogto ama aad meela usoo baxda taqaano ama safar aad tahay, safarkaada qorshe ugu talagal. Waxaa suurtagale dagaalkan meesha la malaynayo inuu ka weynaado, waa haddii ay Israa'iil Iiraan weerarto, waayo Iiraan waxay ballan qaadeen ayagana xoogooda dhan iskugu geynayaan. Marka sababta weerarka Iiraan Israa'iil uu khatar u yahay waxay tahay, Israa'iila waxay ballan qaaday inay goobo muhiima weerarayso, sida xarumaha nuclearta, xarunta cilmi baarista, sidoo kale inay weerarayso maaragtay meesha uu degan yahay Cali Khumeyni, inay weerarayso xaruntiisa, meelo aan la taaban bay sheegtay. Israa'iilna waa ka suurtagal, waayo hadda maanta barnaamijkii aan ku darnay warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay dagaalka Qaza inuu socday, meelaha Israa'iil ay weerartay waxaa ka mid ahaa masaajid, 814 masaajida la burburiyey iyo kiniisado ayaa la burburiyey. Marka waa ka suurtagal baa khubuuraa la burburiyey. Marka halista mar walba aad bay u sarreysaa. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay leedahay inaan weerarno Iiraan muhiimay noo tahay inaan jawaab ka bixino. Sidaa darteed maantay waxay Iiraan ku dhawaaqday diyaaradaha isku dhex goosha Iiraan gudaheeda dhammaan airportadeedoo dhan waa la joojiyey 9-ka fiidnimo ilaa subixi. Macnaheedu waxa waxaa suurtagala intaas inta u dhaxayso inay Israa'iil weerar soo qaado. Saa darteed waxaa leeyahay Iiraan si ay u yarayso dhaawaca iyo khatarta ka dhalan karto ayay aada tirada u yaraysay. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan oo u dhexeeya Israa'iil oo weerar ku ah reer Falastiin, guryihii iyo caruurtii reer Qaza dhib weyn gaarsiisay, haddana Lubnaan midaas mid lamida ka wado, wadamo badan ayaa walwal ka muujinaya, uu ka mid yahay Turkigu aada ugu dhow Erdogan iyo qaar badan. Waxaan arkaya shalay aan aada ula yaabay nin maaragtay xildhibaan ah oo reer Turki ah oo hadal yaab la jeediyey oo yiri dagaalkan Israa'iil ee hadda wada ma ahan dagaal siyaasadeed buu yiri, waa dagaal diimeed. Sida ay u dhaqmayso, dadka garab siinaya, dowladaha garab taagan, aragtidaha la jiro dhan markaa eegto buu yiri, ma ahan dagaal siyaasadeed buu dhahay. Dad baa u arkay dagaalkan inuu u dhexeeya buu yiri Israa'iil iyo wadamo Carbeed iyo waa xildhibaan maaragtay xisbiga xitaa Erdogan maahan, inkastoo xisbiyada aadka garabka usiiyo uu yahay, haddana wuxuu leeyahay dagaalkan waa dagaal diimeed buu dhahay. Marka dad badan baa sidaa u arko, dadka qaarna waxay u arkeen inuu yahay dagaal siyaasadeed. Laakiin qaabka Netanyahu uu ku wada Bariga Dhexe oo hadda duulimaadyadiis ugu xijinayo, waxaa loo arkaa inay ka dhalanayso halis weyn oo gobolkao dhan ku faafto. Waaya saaxiibada qiimiga low, barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkeena ugu dambeeya, kaas oo ku aadan maxay tahay nidaamka difaaca uu Ruushka siiya Iiraan. Qalabkan khatartuu siiye waxaa loo yaqaanaa S-400. Aad buu casri u yahay baa layidhi. Marka Iiraan waxyaabaha isku hadlaynayso ayuu ka mid yahay, oo maaragtay haddii ay Israa'iil soo weerarto, qalabka maaragtay ay rabto inay adeegsato nidaamkeeda difaaca ah. Marka Ruushka sababta uu Iiraan u caawinayo wax kale maahan, isagana waa la kululeeyey, Ukraine baa lagu hubeeyey, waqti dheer bay ku qaadatay inuu Ukraine ka dhammaado, ciidamo badan baa uga dhintay. Inkastoo isagana uu Ukraine dhul ka dhigay, uu burburiyey, dhibaato weyn u geysto, laleeyahay Ukraine xitaa haddii dagaalkan uu joogsado, Ukraine inay ka kabato waqti badan bay qaadanaysaa dhibaatada gaartay iyo maarata sida loo burburiyo Ukraine. Ukrainiyiintii waxay noqdeen qaxooti, aad bay u qaxeen, maaragtay Yurub bay ku kala faafeen, nidaamkoodii oo dhan waa la burburiyey. Macnaha wuxuu ka dhigay meel laga qaxo oo baaba'day. Laakiin reer galbeedka, NATO, Maraykan iyo Yurub iyo ayaa garab siiyey, hub u keenay, dhaqaalo badan ku bixiyey. Budgetka Maraykanka dhaqaalaha ugu badan Ukraine Ayuu geliyey tan iyo dagaalkii Ruushka uu la galay. Macnaheedu intaas waxay diidayeen inuu ka raayo keliya ma ahayn, xitaa hub casriya siiyeen, hub casriya oo maaragtay u suurtageliyey Ukraine inay weerar ka soo qaado iyadoo dhulkeeda joogta, caasimadeeda Kiev, inay garaacdo Moscow. Diyaarado drones aan maar duuliyo lahayn ayaa lagu garaaca caasimadda Ruushka, Moscow. Marka taasuu aarsana Ruushka, isagana wuxuu ku habeynayaa Israa'iil, maadaama saaxiib ay la tahay Maraykan iyo xulufada NATO iyo saaxiib ay la tahay, ay maalkoodii, lacagtooda iyo dhaqaalahoodii, hubkooda ay gelinayaan. Isagana Iiraan wataa. Marka wuxuu u arkaa baa le fursad uu ku aarsan karo dhowrkii sane dhibaatada loo geystay, lagu hubeeyey. Haddii aysan lagu hubeyn lahayn Ukraine, waxaa la mar hore lagu kala bixi lahaa Ruushka, mar lagu kala bixi lahaa, laakiin garab culus bay heshay baa la Ukraine. Marka tii fursad meel uga aarsada ayay Iiraan u arkay baa la yidhi. Si kastaba noqotee, saaxiibada qiimiga lo, waxaa soo xoogeysanaya warka ku aadan in la dilay hogaamiyihii Xisbullah. Xataa hadda waxaa bilowday warbaahinta Carabta qaar ka mid inay arrintaas ka hadlaan. Waa ninkii Hashim Sayfudiin. Marka Xisbullah waxaa aad loo leeyahay waxaa muhiima inay ka warqabto sirdoonkeeda, waana meesha runtii Xisbullah dhibaato badan ay kasoo gaartay oo sanad iyo waqti u dhow ay ku qaadatay Xamaas in saasoo kale runtii dhaawacaas iyo wax u dhow la gaarsiiyo. Saaxiibada qiimiga leh, caawa inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna mid lamida. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.